Waa qisada nin bartay luqadda bisadaha oo markii dambe ka shallaayay isagoo ay ka gaartay maxaa ku geliyay bisad iyo afaaraheeda. Nin baa maalin u yimid Nebi Suleymaan calayhi salaam, markaasuu ku yidhi, Nebi Allow, waxaan rabaa inaad af i bartid. Nebi Suleymaan wuxuu ku yidhi ninkii, iska daa, ma awoodide, laakiin ninkii wuu ku madax adeegay. Kadib buu nebigii ku yidhi, afkee rabtaa inaad baratid? Ninkii wuxuu ugu jawaabay, afka bisadaha, waayo iyagaa ku badan xaafadda aan degganahay. Kadib dhegtiisa ayuu Nebi Suleymaan ku afuufay, sidaas ayuuna ninkii ku bartay afkii bisadaha. Maalin isagoo xaafaddiisa jooga ayuu arkay laba bisadood oo sheekaysanaya. Mid baa mid kale waxay ku leedahay, wax la cuno meel ku sheeg, gaajo ayaa i haysee. Mukulaashii kale ayaa ugu jawaabtay, maya, meel kuma ogi, laakiin berito gurigan waxaa ku dhiman doona diiq, kaas ayaana cuni doonnaa. Ninkii baa maqlay, markaasuu ku yidhi, wallee ma dhacda inaan diiqayga idiin daayo. Aroortii hore ayuu la booday, suuqii ayuuna geeyey, wuuna soo gaday. Yaanyuurtii gaajoonaysay baa tii kale u timid oo warsatay in diiqii dhintay, waxayna tidhi, maya, ninkii lahaabaa gaday, waxaase jirta in wankiisa uu dhiman doono, kaas ayaan wax ka cuni doonnaa. Haddana wuu maqlay, markaasuu wankiisii suuqa geeyey oo wuu soo iibiyey. Sidoo kale ayay bisaddii haddana weydiisay, waxayna u sheegtay in isagana ninkii lahaa uu suuqa ula cararay, soona gaday. Markaas ayay waxay u sheegtay inuu ninka guriga leh naftiisa dhiman doono oo ay dadku tacsi u iman doonaan gurigiisa, cuntona loo samaynayo oo ay sabtaas wax ka cuni doonaan. Ninkii ayaa maqlay in isaga loo soo socdo markan. Isagoo ordaya ayuu Nebi Suleymaan u yimid, wuxuuna ku yidhi, waxaan maqlay bisadihii oo leh, maanta ayuu dhimanayaa ee Nebi Allow talo keen. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ninkii u sheegay in Alle uu diiqa ku furan rabay oo uu degdegay soona iibiyey, haddana mar kale uu wanka ku furan rabay oo uu isagana beeciyey, isagoo mukulaalaha kala cararaya. Wuxuuna intaa u raaciyey, maanta meel aad u cararta ma jirto ee dardaaranka ha iloobin. Sheekadan cajiibka ah casharada laga kororsan karo iyo aragtidaada ku aadanba hoos inoogu reeb. Qisadanna si ay asxaabta kale uga faa'iidaystaan waxna ku qaataan inoo sheergareeya.